Wixii ay isku soo afkarteen, hadday calan tahay, hadday dastuur tahay, hadday magac tahay, hadday xuduudo tahay, iyo maalintii shaabadda lagu dhufanayeyba, dad badan baa jira oo madaxu xanuunay.
Darsoo noo caddee xuduudahana ku darsoo noo caddee.
Bal moodgal, moodgal, anigu ilaan adiga kuu sheekayn maaye. Dad baa ayaanta aad u xanuunsanayey, madaxu xanuunayey, kaniin badan cunay, busto weyn madaxa iska saaray oo waxaan ku isqariyey. Inaa kuwii kamid tahay baan u malaynaya, inaa kuwii ku jirta baan u malaynaya. Dee haddaa ayaantaasa xasuusan lahayd haddaba, bal khayr Allah ku siiya, moodgal.
Boorso sona waa baxay inaadeer, waa baxaa.
Haddaadan kuwa ku jirin moojid malaa safar baad ahayd baan malinaya, internetkaad ka maqnayd. Qolyahan dambe social media joogana waxba kumay sheegin oo xaasidiin bay noqdeen. Ayaamahaasaa jiray, waa lasoo maray. Bal dib social media uga raadi, bilaa calaykum. Haddaa xaggaad mise taleefanka kaa jabay muj ma garanayo. Intaas waa intaa. Bal waxaan idin weydiiyey, Waqooyi Bari goortii la ansixiyey ay maamul noqotay ee doorasho gashay iyo doorashadeedaba iska daa, goortii la ansixiyey ay maamul noqotay iyo goortan budgetkan la ansixiyey iyo goorta la soo daayay, bal sheega idinku. Intaasi dee haddaydan garanayn ama aydan qiyaasi karin, dee waxa laydin kala doodaaba khasaara. Taasaan kaga gudbaya. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheikh hadalkiisu soo noqno. Annaga Xasan Sheikh maxaa naga galay? Waa madaxweynihiinnii, waa madaxweynahayagii. Mas-uuliyad gaara oo naga saaran inaanu difaacno iyo inaanu jeclaano iyo inaanu nibcaano tootaleba ma jirto. Dib waanu ku shaqaysanay isaga iyo dowladdiisiiba, annagaa ku shaqaysanay. Laasacaanood baanu keennay, waanu celinay, waanu soo celinay, dowlad baanu ku dhisanay sida ay ahayd baanu ma isagaa nagu shaqaystay mise annagaa horta ku shaqaysanay? Annagaa ku shaqaysanay, dowlad baanu ku dhisanay. Intee xuduud idinka dhiga? Intaa nooga dhig. Maxaa isku raacsantihiin oo aan idin aqoonsada magaca? Maxaa isku raacsantihiin calanka? Annagaa ku adeeganay, laakiin annagu waxba maanaan qaban. Maxaanu u qabanay annagu? Bal shaqada aanu u qabanay ama danta uu nagu gaadhay sheega idinku. Laasacaanood buu iman waayey iyo wuu imanaya, ilaahow yuusan weligiiba iman. Laasacaanood imaatinkiisa tootaliba wax annaga naga dareeraha kaleba ha u taga de, maamulada kale hadduu tago, hadduu taayaday, maxaa annaga naga khuseeya? I don't care. Xasan inuu yimaado maamulkan iyo dowladdan dee umaanu dhisan annagu tootaliba. In Xasan noo yimaado umaanaan dhisan. Xasan hadduu joogo iyo hadduu taga, maxaa annaga naga khuseeya? Madaxweynaha jooga siyaasadayada inaanu ka gadno, danahayaga inaanu ka fushanno, annagaa nalaga yaqaana. Ka jooga hadda, ka yimaada, ka kasii dambayn doona, annagu sidaasaanu u taagan. Tootaliba Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha hadeer jooga, laakiin mid baan la yaabay baa jirta. Warniyahow, annagu Xasan waxaanu la saaxiibnay oo isku siyaasad noqonnay oo isku aragti noqonnay isaga oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya, furihii Soomaaliya gacanta ku haya, laysinkiisa gebigeedaba caawa iibin kara, isagoo Soomaaliya ka mas-uul, laakiin isagoo bannaanka taagan oo dhagaxyo tuurtuuraya, dhagaxyo tuurtuuraya, "Wiilkaygiiyow soo bax, wiilkaygiiyow dhiiqaa lugaha lagu geli hooya, Maxamedow soo bax," isagoo bannaanka kale. Bal ninkii la socday markuu aqalka galayna uu bannaanka iskaga reebay, kaasaa la waraysanaya. Annagu Xasan isagoo dhagax tuurayaanu raacnay. Nin Soomaaliya ka mas-uula baanu siyaasadda kula saaxiib, laakiin nin bannaanka kii bannaanka ninka dhagaxa kala tuurayey ee aniga caawa eedaynaya ka warrama. Kaasi qodobkaana qodobkaasaan kale. Qodobka aan ugu dambaysiinaya ku gabagabaynaya waxaa weeye, doonaya inaan kaga tago reer Waqooyi Bari iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda, haddii wax naga maqan yihiin, hadday af nagaga maqan yihiin iyo hadday adi naga, hadday u baahan tahay in qalin lagu soo celiyo iyo haddii qori lagu soo celinayaba, si wacan ii dhegeysta. Reer Waqooyi Bari wixii ka waxa horta hadda ay haystaan way wada ilaashanayaan. Waxa ka maqan haddii qalin lagu soo celinayo iyo haddii qori lagu soo celinaya, warniyow dowlad baa nooga mas-uula, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa nooga mas-uula, baarlaman baa noo u leenahay, wasiiraanu u leenahay, iyagaa nooga mas-uula. Tootaliba wax waswaasa ama kalsooni darro ah ama waxaan ka shakiyo aanu ka qabnaana ma jiro. Taana halkaasaan ka Laakiin wixii naga maqananiyow qaabka aanu u doonano, qori inaanu ku doonay, qalin inaanu ku doonanaba, waxaan ugu matashay dowladda.
Waaya.
Aad baan idin salaamayaa.
Jeneraal halkaa iga sii, Jeneraal Daawud halkaa iga sii.
Waaya.
Waa la soo
In adeerow.
Waa qodobaysanaya.
Haye, siida.
Waa
Kululaanaysaa baashtan, iska soo weydiin adeer, baashtan marna waa kululaanaysaa.
Beer dilac sii kaadi ilaade, beer dilac sii kaadi ilaade.
Adeer soo dhig waayay adeer.
Haya, anaa soo waa qodobaysanaya, anu waa qodobaysanaya. Waxaan qodobaysanayna xaaraan bay iga tahay ani waxaan qodobaysanaya. Horta waa salaamantiin dhammaantiin, inta hoos joogta iyo inta kor joogta. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa calooshaada ceerin looma qariyo. Ama waxaa qarsataba waa ku qarsadaa. Niman yahow, maamul marka la dhisayo oo la aqoonsanayo, process loo maro uu leeyahay. Soomaaliya dastuur bay leedahay, dastuurkeedana ku qoran yihiin maamulada Soomaaliya intay yihiin, xildhibaanada ay leeyihiin, senatariska ay leeyihiin. War haddii lagu aqoonsaday oo maamul lagu aqoonsaday, dastuurka Soomaaliya ama aqalka sare ee Soomaaliya waa 54 senatar maamul goboleedadeena matala. Saddex afar maamul goboleed mise sideed senatar bay leeyihiin. Puntland iyo Somalilandna waxay leeyihiin 11 senatar. Inaa adeer, haddii lagu aqoonsaday oo leedahay aqoonsiga shaabad baa laygu dhuftay, sanatarada aad leedahay ma noo sheegi kartaa? Ama sideedda ah ama 11-ka ah ama maamuladii kale ma lagaala sanatar dhigay? Yaa kugu matala sanatarada kugu matala? Ma labada Dhulbahanto meesha joogo keliya miya? Ila hadalku inuu qodobaysan yahay baa fiican. Jubbaland sideed sanatar baa matala, Galmudug sideed sanatar baa matala, Koonfur Galbeed sideed sanatar baa matala, Somaliland 11 baa matala, Puntland 11 baa matala. Baarlamaanada soo doorta. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa 54 sanatar bay Soomaaliya leedahay, sidaasaana loo kala leeyahay bay qoraysaa. Qodob kalena aan kugu qodobaynaya waxay tahay, afka wax madaxweyne ka yiri ama ra'iisul wasaare ka yiri maamul laguma noqdo. Maamul wuxuu leeyahay process buu leeyahay. Markii ergooyinku ay soo dhisaan, golaha wasiirada ansixiya, baarlamankaa la horgeeyaa. Baarlamanka markii la horgeeya ayaa baarlamanku waxay ansixiyaan inuu maamul yahay. Markay baarlamanku ansixiyaan ayaa waxaa loogu daraa xildhibaanadii ay lahaayeen oo gobollada laga soo dooranayo ayaa baarlamanka la horgeeya, markaasaa la ansixiyaa. Wadma Farmaaja xataa alaysa minkum rajul rashiid buu yidhi. War xataa hal qof caqli leh oo xataa processkii dowladnimo loo dhisi jiray xataa garanaya muusan dadka ku jirin. Hal qodobo kale aan kuu sheegaya. War Farmaaja 13 sanatar wuxuu ugu daray gobolka Banaadir, baarlamanku horgeeyey Soomaaliya, waana ka ansixiyey. Siyaasadihii isdiidanaa iyo kabacdina waa tii meeshaas looga baxay. Ina adeer, shaabad baa laygu dhuftay, shaabad nin wataay maamul laguma noqdo. Maamul waa sharciyadu, sharciyadna dadka waxaa siiya Baarlamaanka Soomaaliya siiya. Xasan hadduu daacad ka yahay oo maamul kula rabo, muxuu baarlamanka ku horgeyn waaye? Muxuuse senatariska aad leedahay oo maamulada kale ay leeyihiin maxaa lagugu dari waaye? Dastuurka Soomaaliya maxaa loo furi waaye oo maamul Waqooyi Bari inuu jiro loogu dari waaye? Calooshaada ceerin ha u qorin adeer. Xaqiiqa markii laga hadlo, calooshaada ceerin looma qariyo, wixii xaqiiqa ah waa la sheegaa. Balse waxa la yidhi wan weyn ma arko, indhihiisu ma arkaan ilaa baa la yidhi maxaa ilaa birta laga asmo. Waxaa sugi doontaa xildhibaanada Soomaaliya markii dadka lagu dul gorgortami doonaa waa adiga weeyaan. Meesha lagu soo doortana waa arki doonaa. Waxaa tiri miisaaniyadda 2026 baa usoo noqonaya. Intaas waa aqoonsiga iyo habka loo maro iyo maamul, habraaca maamul loo maro bay taasi tahay. Waxaa tiri Xasan anaa ku shaqaystay. Xasan kuguma shaqaysana, Xasan aduu kugu adeegtay oo wuxuu kugu adeegtay Xasan oo dad la dirirsan wadadii loo marayay inuu adigu aad noqoto, kabacdina sidii goortii uu ku isticmaalay, sidii qashinkii uu ku tuuray, oo hadda maanta aan meeshii maamulkii la yaqaanay SSC ahaa meel uu ku dambeeyay aan la garanay, madaxweynaheedii aan la garanay, budgetkii iyo hadda miisaaniyaddii kulli lagaa reebay, dhaqaale iyo meesha aan waxba jirin, dadkii tolkooda ahayoo labada dhinac kaa xigay lagugu diray, keligaa cidla aad taagan tahay. Ma garanaysaa? Marka niman yahow, calooshaada ceerin ha u qarin. Maamul iyo nidaam marka la dhisayo, process iyo system loo maruu leeyahay, lagumana marin. Xasanna ujeedo iyo dana gaara oo isagu leeyahay wuu kaa lahaa. Waa ku waxa aa ku shaqaystana maxaa muxuu ku taray? Gankii kaa lagama qayb qaadan oo shalay waa kii lahaa 30 qof baa ku dhintay. Xamse waa kii lahaa yaa tulo yaa hayaa ninkii lahaa weeyaan. Hal qof iyo hal askari iyo hal rasaasa kuuma keenin baa dowlad. Xasan muxuu sidii kondhomkii aduu kugu isticmaalay, rag buu intuu kugu isticmaalay haddaba oo sidaa kuu tuuray. Marka xaqiiqada iyo dhabta markii laga hadlo, xaqiiqada iyo dhabta markii laga hadlo, laysugu soo dhaadhaco dad ehelo tolo halkaa la yahay, waa lays ogyahay, waan calooshaada cerinina u qarine. Ilaadeerow, wixii kaa maqan iyo siday kaaga maqan yihiin, Xasanna ha u daba istaagin, cid kalena ha u ilaa uu nin noqoto, wixii kaa maqan raacso. War intaasaan idinku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya.
Ninkaas laba kalmood ka odhanaya, igu qaata ilmaha reero, laanna qofku hadduu wax sheego oo wixii aad ka jawaabi iikaada khayr oo iikaada khayr qabo, wixii aad ka jawaabi weydo inaad raalli ku tahay baa la mooday.
Maarkii dhaweyta waxaan sheegayay dad aad kaniin u cunay ayaamihii dowladda Waqooyi Bari la dhisayey lagu dhawaaqay. Waxaa jiri doona ayaamo dambe oo kaniin badan la cuni doono oo bustayaal waaweyn la huwan doono oo indhaha la qarsan doono oo inkaara dhici doonto. Kaniinada haddeer sii badsada, waxaan ku ihahdaa madax xanuunka aad ha loo sii badsado. Ayaamahaasi waa goorma? Xilliga doorashada Soomaaliya, baarlamanku waxaan ku dhahdaa ay badhan iyo kasoo baxayaan, maxaan ku dhahdaa halkaa iyo Laasacaanood. Muudgal, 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 muudgal. Ayaamaha horta
Lasoo doranay.
War bal muudgal.
Tiradooda noo sheeg.
War yaa Ilaah yaqaano.
Gabdhaha ma khayr
Waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa baxay sida.
Mar allaala markaanu hadalka qaadana dadka hiidka oleedhe dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa ku qoran baa tiri? Mala iyadaadan aqoonba. Baarlamaanka joogaa maxay ku joogaa? Mala iyada 4.5 baa lagu fadhiyaa baarlamaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa maamul goboleed leehda kuma qorna. Waa intaasoo maamul. Maxaa dowladda maamulka lagu mabuug baa jira lagu qora maamulada? Waxa niyow aan waxba garanahayn ee doonaya haddana inay dadka wax u sheegaan. Niyow dad inay xitaa ku dhegeysanayaan garan maysid. Wuxuu ku yidhi waxaa tahay haddana baarlaman baa la mariyaa, kana la mariyaa. Adiga baarla xaggee lagu mari? Kuwa kale xaggee la mari? Xasan baarlamanka hortiisu hal saac kaga qudbadaynayay, markaasuu weliba wuxuu ku celceliyey darisyada, dadka darisyada. Xitaa maamul in la idinku magacaabaa la idin qori waayo darisyada le darisyada, darisyada. Maamulka Waqooyi Bari iyo dadka darisyada. Waa maalintii saddexaad baan malaya kiniinka badan aad cunayseen. Maamulka Waqooyi Bari iyo dadka darisyada iyo dadka darisyada. Taadee garan maysid. Warqad aad leedahay waa la qoraa oo meel bay taallaa. Malaa idinkaa warqad haysta dee. Warqadda idinka ayaa idin haya. Horta bal warqaddan annaga aana weydiinaysaan idinka ayaa idin siiyey. Keebaasa idin haya warqadda? Warqadda halkee lagu ilaaliyaa? Qolada ilaalisa bal noo sheega. Maamul goboleedada kale markay yimaadaan baanu weydiinana, war warqadda goormaa qaadateen? Gabadha la yidhahdaa warqaddii lagu
Inaadeer ordayo intaa u tagtaa waxaa ku tada Xasanow ma baxasaa? Kursigaan u baahannahay, waxbaan kaaga baahannahay. Laakiin annaga habeen walba halkan inta lasoo koro, Xasan baa wax bixiyey, Xasan baa wixiyey. Maxaa annaga naga gala Xasan wuxuu bixinayo? Miisaaniyadda usoo noqonaya arrintan miisaaniyadda niyow horta sideeba dadku iyagaan inaadeer waxba soo akhrisan, dadkii iska juhalaa oo qofkii iska cadiifadlayo meesha soo koriya. War sideedaba waxa kan World Banku inaadeer from bisha la yidhahdo Janaayo, bisha koowaad ilaa iyo 12aad 31-keeda ama waxa weeye adiga bartankeeda baa waxa la gudbiyaa inaadeer. Miisaaniyaddanna waa 2025-kii. Dad badan baa hadda arkaya xoogaa ee waxa weeye si kale. Miisaaniyaddani waa 2025-kii bishii koowaad, waxa weeye 12aadna waa la xidhaa. Annaga hadda wasiirkaygii maaliyaddu sidaan ognahay ama Puntlandba ama Somalilandba dee hadda inaadeer baaskareynayeen miisaaniyaddii 2026-ka waxa weeye bisha labaad January baana la gudbinayaa. World Bankana saasaa loogu daray marka maamulka Waqooyi Bari ee dowladda rasmigaaya. Marka wixii inaad yaan la isku khaldin mashaariicdan annagu kumaana jirin dee transition waxaan ku jirnay kumeelgaadhnimo. Kumeelgaadhnimadiina waxa weeye haddaanu ka baxnay. Wasiirka arrimaha guduhu warqaddu uu soo saaray dee miiska soo saarto akhrista ninka la yihahdo Daaudow. Marka inaad qodobka kale falanqada la gelinaya wuxuu yahay dee hooyadii federaalka, nimankii murqaalan hadda cidba meesha kama saarnay, hooyadii federaalka ee 98-dii la dhisay ee maamul goboleedada oo dhan waxa weeye ka horreysay, hadda in la yidhahdo guddoomiye Maangaab Muudey baa 5 milyan qaadanaya, 4,000-na waa la siinaya, laisba inaad dekad buu haystaa. Eeg, taasi cudurdaar noqon ma, isba dekad buu haystaa. War xoolaha ma raadinaa niyow? Annagu waxa kan haddaanu waxa weeye aanu koombada culannaybe, raggii koombada ku jirayow ee waxa weeye meesha Daarood ku metelayow, war inaadeer waxaan Xasan idinkuma kala xisaabtanteen? Dee falaqadaasaaba taalle, maxaa baasha isku dhaafinaya? Waan idin salaamaya.
Waaya.
Wareer dooda ma qaybinaysaa marka, Daawudow?
Waaya, ma ku laabanaysaa markaas? Waxaa usii dhibaya boqorka iyo Maxamed iyo
yaaba hadlayaba ah waay boqorka ma qaadanaya? Waay, boqorka ha qaato, waay waa ka jawaabina.
Dhool yaraa saaran, ha.
Eer dholo yar oo u kaadin adeer waa baashan
Miya horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Miya horta waxaa la rabaa dadku waxaana in la iskaga garaabo oo qofku wixii waaqiciga oo xaqiiqada uu ka garaabi karo. Wixii dee indha iska tuura iyo rag iska dhicisuna waa meesheeda.
Waxaan World Banku ama wixii deeqda oo Soomaaliya la siiyo oo wixii uun dowladda federaalka ah aqoonsan tahay ama shaabad haysta. Waqooyi Bari shaabadeeda Xasan baa ku dhegan, Xasan baana haysta. Anigu mana u tuuba raacayo reer Waqooyi Bari, mana ku xadgudbahayo oo wax badan baan xeerinayaa, laakiin hadda shaabadaas ilaa Xasan uu siiyo oo maamul goboleed ahaan loo aqoonsado.
Siyaasaddu wax xeeris ma lahane, dee maad qaab siyaasi uga hadal ha.
Haa, adugu xoogaa waxbaan dhowranayaa day haydadejine niyo. Marka sidaa tooska waxa weeye, reer Waqooyi Bari ma wax dhaqaalaha iyo wax shaabada ah iyo wax maamul goboleeda oo loo aqoonsan yahay inaysan jirin baa meesha ka soo baxday. Wixii lala xiiqayey ama lala waalanayay ama uu ra-iisul wasaare Caga Dheera uu ka lahaa meesha waxa weeye, warqado hore rag hore saxiixi waayeen baan saxiixay, waa wareey, inaan waxba ka jirin baa soo baxday. Nimanyahu marka haddee wixii mashaariica iyo dhaqaalaha iyo wixii system ah way iska cad yihiin. Waxaana warqadan iyo say u soo baxday iyo meesha ay ka timidna waa la arkaaye. Horay inoo wada, si kale aynu u sheekaysano. Doodaana Waqooyi Bari iyo Puntland ha laga saaro. Wixii kale oo inoo oo siyaasada oo inoo gadmi karo aan ka sheekaysano. Waana mahadsantihi.
Boqor, haddaad soo dhigtay marka taa aan ka jawaabo marka Khayrowna weydiiy. Horta Khayrow, inaad yaro miisaaniyadda lacagta horta meesha ku qoran.
Kusoo xooji bal waayahay.
Ha, horta lacagta meesha ku qoran, inaadeer adigo horta dadka deegaanka degan ba horta waa ka mid tahay. Lacagta Puntland la siiyey haddii ay yar tahay, haddii ay badan tahaba, adoo horta dadka deegaanka waxbaa kula qabto, inaad taa ogaataa waa qodob. Qodobka labaad baa waxay tahay lacagta waxaad tiri sidee u kala badan tahay. Inaad fiiriyi lacagta baan kuri Hirshabeelle iyo Galmudug la siiyey.
Lacagta Puntland la siiyey, boqor, waxbay ku leeyihiin ayagu.
Oo maxay waxay ugu lahaan waayey? Soo madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor ma joogo? Lugatoor muxuu meesha ku fadhiyaa marka?
Dee boqorow, waxa dee nin baa hadlaye, maxay sheekadan carays cisaa bilowday?
Boqorikaadi, boqor Amerikaadi fiir marka horta inaad yaro mid baa marka inaan kuu sheego, Galmudug iyo Hirshabeelle lacagta la siinayo, maadaama iyagu dakhligu uusan meel kale uusan ka soo gelin ayla boray Hayuke wuxuu ka hadlayay waa dhegaysanayseen, laakiin idinku waxaa rabtaan beenta cid idin sheegaysaa. Haddii beenta laftigeeda su'aal nagala weydiiya kama jawaabi kartaan. Waa layga xun yahay, waa layga maseersan yahay, waxaas akhriyeysaan, waxaasna de wax dood rag maaha, naagaa iska maseera. Marka idhahdo annagu Xayuuke iyo raggaasaan la sheekaysanaa, aan su'aalaha weydiinanay, ee idinku calaal waxa ku hadlaysaan ku hadlaynaa, wixii idinka cid idinkaga jawaabaysaa malahan. Waa ka baxay.
Waaya, Maxamed oo siida.
Walaal, in badan wax badan qaadanba maayo, waa soo koobayaa. Ii kaadina waa soo koobayaa. Iyo horta dee xilliga aynu ku jirno 2025 dhammaadkeed inaynu ku jirno, dadka inta garanaysa bal horta dooda ha la siiyo sidaa.